Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kusoo dhaweeyey wafdi iyo saraakiil ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay oo kasoo kicitimay caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, soona gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kulan saacado badan qaatay ay xafiiska maamulka gobolka Sool wafdida ka socotay Qaramada Midoobay kula qaateen maamulka gobolka, iyadoona ay kulankaasi goobjoog ahaayeen duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka ee gobolka Sool, bahda garsoorka ee gobolka Sool, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa soo dhaweeyey wafdidan ka socotay Qaramada Midoobay, isagoona uga xog waramay xaaladda guud ee gobolka Sool.
Waxaa halkan marti inoogu ah oo inoo yimi UN oo aan filayo sanadihii u dambeysay inaanay gobolka soo gaadhin. Marka hore gobolka Sool waa inoo farxad in hay-adihii ugu waaweynaa dalka ama caalamiga ahaa ama yani hay-adaha internationalkii ay dal gobolka intii u dambeysay kusoo noqnoqonayaan. Taasi waxay ka maqhraati kacaysaa xaaladda nabadgelyo ee ku jirto gobolka Sool, iyadoo in badan laga bixiyey warar ah inay nabadgelyo dara ka jirto gobolka Sool. Wakhtiyadii hore way jireen inay wax ka jireen, laakiin xaqiiqatan iminka adduunka oo dhan wax lama filaani waa dhacaan, laakiin wax cad oo bareera oo foolka foola oo had iyo jeer dagaalahoo ka jira gobolka Sool inaanu jirin inaguna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UN-ka oo ah hay-adaha ugu waaweyn caalamka oo aan jirin hay-ado ka waaweyn internationalka ah in ay maanta halkan ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dhanka kale, saraakiisha sare ee ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda ay kusoo gaadheen caasimada gobolka Sool ee Laascanood, iyagoona ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Your Excellency, thank you very much for having us here, and we do apologize for coming a bit late. We had some mechanical problems on the way. We were last here in 2018, and because of the COVID, we were not able to come back. But we usually do come to Sool region, and we work with Sool region on a regular basis, even though maybe through phone, and sometimes we visit. So this time we are coming basically to reconnect with our partners. Some of us, our partners include civil society, including local government officials, the Human Rights Commission for myself, and my colleagues will tell you who their partners are, and also follow up on certain issues that are prevalent in Somaliland.
Marka ujeedada safarkaygu, maadaama uu yahay safarkii noogu dambeeyay aan nimaadnaa, aan halkan ku nimid 2018-kii, fursad weyn bay noo tahay. Muddada aan maqlayna waxaa sababay 2 sano COVID iska jiray oo dhaqdhaqaaqa Qaramada Midoobay meel kastaba ay ku yaraayeen. Haddunbaa shaqooyinkii caadiyan si rasmiya loo bilaabay. Waanan ognahay hay-ado kale oo Qaramada Midoobay, hadday tahay UNICEF iyo WFP na, caadiyan gobolka way yimaadaan. Fursad gaar inoo tahay safarkan, annagoo ka warhayna tadawarka ama horumarka lixaad kale gobolku sameeyey, dhinaca amni hadday tahay, dhinac horumar hadday tahay, dhinaca dowladaha hoose hadday tahay, dhinaca horumarka aada ugu jeestay. Tadawarkaasaan doonaya in la jaan qaadno.
UNSOM, and like my colleague has said, we work closely with the human rights team and the collections team.
Xafiiskeenu wuxuu qabtaa runtii coordinationka, isku xidhka iyo qaybta developmentka iyo maxaa humanitarianka. Waxaa sidoo kale si dhow aanu la wada shaqeynaa wasaaradda qorsheynta. Waxaanu kala shaqeynaa arrimaha National Development Plan 3 aanu kala shaqeynaa. Waxaanaanu nahay hubka u dhexeeya hay-adaha UN agencieska iyo hay-adaha dowladda.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.